Inteeni murugtay baan maxaad ku xuluuqaya?
Haye haye.
Markaan tala meel dhigaba maxaad meel uga godaa? Muranka horta kuugu wacan jacaylkan maalaya miskeedii anoo ku yidhi macaankiisana dhadhami, maxaad uga maarantayo qadhaadhka umuudsataa? Waxaan ka magansadaba maxaad mooyi u tidhaa meel daranaad uga shaxda.
Amaaley, dhacdadii kuugu la yaabka badnayd intii aad maclimad ahayd kusoo martay, haddii aad nala wadaagto.
Waan ka fikiray ilaan ilmaha wuu garanayaa inaan hiil yar oo si yar usoo booday. Intuu waalidkii kuu soo sheego ayuu odhan doonaa maclimadiiba inankeena iga hiliso, de anigana saameyn bay igu yeelanaysaa, manay wacnayn.
Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii Masraxa Dumarka, kaasi oo aad kala socotaan toddobaadkii hal mar Horn Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Amaal Cilmi Ibraahim, taasi oo kamid ah markaasi dumarka haldoorka ah Somaliland. Amaal waa gabadh fara badan, barnaamijkaad ku dhex ogaan doontaane. Waa macalimad wasaaradda waxbarashada ka tirsan tahay, waa hooyo arrimaha bulshada ka shaqeysaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna waa jilaa ama majaajilaysato. Amaal, soo dhawow barnaamijka. Adigoo soo koobaya, Amaal waa tuma, waxbarashadeedii iyo weliba halkii markaasi aad ku dhalatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa hooyo Nashaad. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeenada Horn Cable TV iyo madaxda. Waanan dhowahay, aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhawaado barnaamijkan haweenka. Aniga magacaygu waa Amaal Cilmi Ibraahim. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Jameeca Weyn. Waxbarashadeydii hoose, dhexe ilaa sare waxaan kusoo qaatay isla Hargeysa. Dee waxaan deganaya Hargeysa ka.
Waagaag. Amaal, goorma ayay markaasi dareentay inay tahay macalimad ama ay gashay fikirka inay macalimad noqoto oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooy, anu shaqadan waxaan bilaabay 1999-kii ayaan bilaabay shaqadii ugu horreysay, aniga oo ka shaqeynayey arrimaha bulshada ka shaqeynayey oo aan hygiene-ta xaafadda, iyadoo anagoo cusub, deegaan cusub, Maxamed Mooge aan degnay, aan ka howlgalay. Kadib 2 sano kadib kontaraaggii markuu iga dhamaaday, waxaan ka howlgalay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge oo aan ahaa macalimiintii, iyadoo qaar iga horreeyeen qeybtii labaad ee loo qaato macalinimada. Maasha Allah, waxaan ka shaqeynaya in badan, iyadoo aan de shaqooyin fara badan oo kaleba aan soo qabtay, haddana taariikhdaasaan bilaabay.
Waa hagaag. Shaqooyinka badan ee aad soo qabatay barnaamijkan xagga hore ku xusnay, maadaama aynu Amaal way fara badan tahay, adiguna aad imka carabowday, maxaa ka mid ah?
Shaqooyinkaas faraha badan leh waxaa ka mid ah horta macalinimadu oo ah shaqada koowaad oo aan aada wallaahi u jeclaa, waayo macalinimadu waa shaqada shaqo kasta oo la qabto shaqada ugu qaalisan ay tahay, iyada oo wax lagu tabco oo la maalgeliyo oo lasoo saaro ay dadku ugu qaalisan yihiin. Shaqada macalinimada aad baan u jeclaa, waayo xiriirkii bulshada iyo xiriirka hooyanimadeydii iyo xiriirkii deegaanka aan deganaaba kaalin fiican oo firfircoon baan ugu jiray. Shaqada macalinimadan aada ugu jeclaa, iyadoo mid mid walba aan doorkeeda ugu wacan ka ciyaarayay shaqooyinkaa badan, haddana gaar ahaan shaqada taageerada koowaad aan siinayay anuu aan jeclaa waa shaqadaas.
Waay, macalinku wuxuu soo saaraa arday badan, sidaad adiguba imika ka carabowday. Maadaama ood macalimo tahay, arday badan baad soo saartay oo weliba markaasi aad qaarkood dee garanaysid qaar fara badan.
Waa run.
Markaad aragtay ardaydii aad soo saartay oo nolosha kaalin galay, maxaad dareentaa?
Wallaahi horta farxad buu dareemaya macalinka. Dhammaan waan salaamaya. Horta hawada waxaan u marinayaa Horn Cable TV, aanu fursadda uga faa'iideysanayaa macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, waayo macalinku waa qaali, waa maskaxda dunida, maskaxda dunida mawjadii furihii muftaaxii furayay weeyaan. Wax la maalgeliyo lagu tabcana dad baa ugu qaalisan. Macalinku xaasid maaha, macalinku lacag ma haysto, macalinku dhaqasho kuma qorshaysna inuu wax dhaqasho sameeyo. Waa macalinkii dhabta ahaa. Macalinku wax tarkiisii, wax soo saarkiisii waa qofkaa uu soo saaray. Guushiisuna waxa weeyaan marka uu arko geedkii uu beeray mirihiisii oo la goosanayo ama la harsanayo, oo macnaheedu yahay dadkii uu ku tabcay.
Oo waxaan ku yiri dee anfacaya oo goobtii walba ee ay joogaan ay kasoo horbaxaanba dhiirigelin, alla macalin, alla macalin, alla macalin salaamaya. Intaas ayaaba kifaaye u ah. Haddii aan si yar usoo koobo, goob dhakhtar haddii aad adeeg uga baahato bulsho, waad ugu tegeysaa ardaydaadii. Haddii aad uga baahato goob ganacsi, waad ugu tegeysaa. Macalinku ugu tegay waa qofka keliya intaasoo goobood cid kule waa macalinka. Goob ganacsi, goob dhakhtar, goob security ammaan waad ku arkaysaa iyagoo jooga. Xataa kii iskuulka ka drop outka ahaayee ka saaqiday ee tusaalahaan shanaad, lixaad, toddobaad kaga tegay, isaga oo bas lacagta ka guraya ama darawal ah, waa shaqo. Heerkii la doonayay xidhmadii un baanu xidhino, heerkii la doonayay un baanu gaadhin. Isaga qudhiisii dee tacab baad ku leedaho, wuu soo faa'iidaystay. Ka baska lacagta ka guraya si qurux badan buu kursiga kugu dhigay, u banaa macalin, soo fuul, soo fadhiiso, darawalkii si qurux badan kuugu istaagaya.
Intaas waxay ka mid tahay waxyaabaha farxadda ku gelinaya.
Intaasiba waxa weeyaan Waa aayihii iyo maalgashigii aan dadka gelino.
Aad iyo aad.
Macalinku guusha wuu haystaa, dadkana waanu dheernahay qosol iyo farxad iyo dee dhiirigelintaa goob walba lagu kulmayo.
Intaa wax loo dhigaa ma jirto.
Dheeraad, wax loo dhigaa ma jirto.
Aad iyo aad. Amaaley, dhacdadii kuugu la yaabka badnayd intii aad maclimad ahayd kusoo martay, haddii aad nala wadaagto, maxay ahayd?
Wallaahi dee dhacdooyinku way fara badan yihiin. Anigu dhacdada igu yaabka badnayd ee igu soo martay iskuulka intaan dhigayay oo aad aan way jirtay, may ahayn heer waxay ahayd. Anigu run ahaantii anigu rajaan ahaa, anigoo yarba hooyaday dhimatay. Waan salaamaya, qoys qurux badan baan ka dhashay. Hooyaday way dhimatay, rajadana waad garanaysaa xaaladeeda. Aayaday oo fariid ah, adeer oo aabbahay caruurteeda ilmaadeer rumana, hooyaday isku filaayeen, saaxiib ahaayeen, ayaa si qurux badan, nolol qurux badan baa kusoo koray. Kaalintii rajanimada maan tebin, dadka waan ugu qurux badnaa, waan dhisnaa caqliyan iyo maskaxiyan, jir ahaanba waa lay dhisay. Markaa rajanimadii aniga oo dee haddana raad bay leedahay rajanimadu, oo raadkii hooyanimada, kaalintii dee wixii Ilaahay kaalintuu baneeyey way banaanta, aadama ma buuxin karo.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday ina yaroo rajay hon garanayay oon xidhiidh dee dhow aan leeyahay anigu aan la lahaa ayaa waxaa dhacday ina yar bay isfeedheen. Markay islaayeen, isaa isu feedhanba, ayaa kii rajaygaha gigig markay iskaga siiyeenba nashaaday, kii rajaygahaaba markiiba ooyey, heliliq ilma kasoo tiri. Mas-uuliyad baan sidaa, labaduba dhex baanu ahay, hooyaan ahay anigu. Haddana waxyaabo caadifad yar baa i qaado. Markiibaan intaan naxay ayaan ku yiri, "Waryaa, war iska celi, waryaa," baan ku yiri. Kii baan ku yiri rajigaa, "Waryaha ooyin, iska celi, ku dhufo." Inankii baan dee dhiirigelin baan isleeyahay dee u sameey. Markaasaan ogaaday inaan anigu dee xadkii waalidnimadii iyo tii macalinimadii iyo tigiskii aan ka gudbayo i qabto. Waan naxay.
Waa damqatay.
Haa, waan damqaday. Kadib labadii inan waan soo saaray. Dibaddaan u soo saaray. Markaan soo saaray baan halkaasoo kale isla taagay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, Ridwaanow, hooyadaasoo ma noola adiga? Haa, miyaad doonaysaa in hooyadaa kaa dhimato?" Usuu ihi, "Maya, ma rabo. Inankan hooyadii way dhimatay, waa walaalka adiga. Imika hooyadaa waa kusoo quraacaysa, beer kusoo taabatay, kan baleeg, hooyadii way dhimatay, raaligeli iminka, israaligeli walaalti waan heshiisiyey." Marka waxaan ka duulay, waan ka fikirayay, ilaan ilmaha wuu garanayaa inaan hiil yar oo si yar usoo booday. Intuu waalidkii kuu soo sheego ayuu odhan doonaa macalimaddiiba inankeena iga hiliso, de anigana saameyn bay igu yeelanaysaa, manay wacnayn. Taasa horta iigu dareyn, ilaa iminkana way igu soo noqnoqotaa, mar walba way igu soo noqnoqotaa.
Laakiin markaad dareentay inaad khalad ku jirto, xaggii dambaad ka saxday.
Haa, xaggii dambe anigoo damqaday, Haa.
adigoo damqaday oo dareemay hooyalaanta. Aad iyo aad.
Oo ka taasaan ayaan arkay. Laakiin alxamdulilah, si qurux badan oo wanaagsan oo waxaan kuuri ayaan usoo shaqayninay ardayda. Waxaan kuuri qof macalin furan oo waxaan kuuri dhan fara badan xiisada u dhigaya oo ardayda maaweelinaya oo la sheekaysan, ku dhex jiro, xiriir fara badan carruurta naga dhexeeyo, oo qof furfuran baan ahaa inta badan.
Ayaa. Waay. Markaad eegtid oo kale dumarka iyagoo hooyooyina haddana shaqaysta, sidaadoo kale nolosha kaalin buuxiya, raggu markay arkaan waxay dhahdaan dumarku ma qurux badan inay shaqeynaya, guryahooda iska fadhiistaan baa wanaagsan. Maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Wallaahi horta si marka loo eego waxyaa way fiican tahay hooyo wax ka raaxo jecel. Hooyo raaxa iyadaa u baahan, nasasho iyadaa u baahan. Waayo hooyo waa wax soo saar. Iyadiibaa waxaasoo caruura dhalayso, soo saarayso, Culayskii guriga, shaqadii guriga oo dhan saaran yahay. Shaqadan aan shaqaynayno culays bay dumarka ku tahay.
Aad iyo aad.
Duruuf iyo horta waqti baa keentay. Mas-uuliyaddana horta Ilaahay dee siduu de dad islaama baynu nahay, diinteena islaamka iyo Ilaahay ba inoo sheegay dee mas-uuliyadda ragga ay dhakada ka saaran tahay. Haddana isbedelo nololeed baa jira.
Waay.
In dhibaatooyin badan baa dumarka wallaahi haysta shaqaynaya. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, waayahay, haddaan kuu tusaaleeyo, imanka markuu ninka shaqaynaya iyo inanta meel ka wada shaqaynaya, markay ka wada rawaxaan shaqadii, inankina reer buu leeyahay, inantana reer bay leedahay. Ninka gurigii markuu tago, gabadh baa gurigii u diyaarinaysa arrimihiisii oo dhan, cuntadii, adeegii, farxad baa lagu qaabila. Ninkii baa soo rawaxaya, hooyo hadday caruurta rooro, aabiin baa soo socda, aabiin biyaha udhig, aabiin oo isagii xilligaas sibxaddii iyo culayskii dibadda shaqadii uu kusoo dareemayay, dee gurigii nasashuu ku dareemayaayo, isaga raaligelin ayaa u imanaysa. Halka ta kale lidkeeda, hooyada saasoo kale shaqaalaha, markay shaqadii qaranka ay u haysay ay kasoo shaqaynaysay, ama shaqadii ganacsi gaara ha lahaato ama mid qaran ha ahaato ama barayfad ha u shaqaynaysay, kasoo rawaxdo, iyada tii tu ka daran baa gurigii u imanaysa. Hooyadii shaqo tagtay, halkaa markay kasoo gashay arkaysaa jiritaanka halkaa yaal, kursiga halkaa yaal, beydhmaanka halkaa yaal, na halkan, na ilmahan halkan ka qaada, na halkan ka qaada, halkan ka qaada. Markaa culays baa haysta. Soomaaliduna waxaa tidhahdaa awl awl xamilkii wuu qaada, xarig qalloocan ma qaado.
Waay.
Marka culayskaasaa haysta iyadii oo u dheertay, nuujintii baa u dheer, hadday doonto nuujintii baa dheer, gabadh yaroo dhalaysa naas nuujintii baa u dheer, oo waxaan ku xaamilo ay tahay, intaas kaalmo ma haysato. Haddana dan baa dee saartay, duruufina way ka maarasiin weyday. Wataa maanta kaalin firfircoon ayay kaga jiraan bulshadeena haweenku. Waan salaamaya haweenweynaha Soomaaliyeed ee u xaytay horumarinta ubadkooda iyo dhismaha iyo tarbiyadda qoyskooda, oo aad baan u salaamaya hooyooyinka shaqeeyo oo dhan. Anuu uga faa'iidaysanaya fursadda, aad baan u salaamaya. Way dhiban yihiin, insha Alla wuu isbedeli doonaa waqtigu oo wuu isbedeli doonaa. Xaajiyadana dee ma nabcine, insha Alla wuu isbedeli doonaa waqtigu. Ilaahay baa nasri noogu soo rogiyo, wadanku inoo nibcoobiyo, dee waan sii xamilaynaa. Waxaan leenahay jiilal kuwaa yarare aanu dhalay ee aanu korinayno, ee intaan rafaadina iyagu raaxadaha soo gaadhaan.
Waay. Su-aasha waxaad moodaa inaad yaro baalmartay. Haddeen kusoo laabano, dumarku inay shaqeeyaan iyo inay guryaha fadhiyaan, teeba taageersantahay adigu?
Anigu waxaan taageersanaya inay shaqeeyaan.
Waay.
Waan kuu soo socday, inay shaqeeyaan baan taageersanahay. Wax loo dhigaana ma jirto hooyo shaqaysata. Haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan wax soo saarka ragga labaynu u kala qaadayna, wax soo saarka ragga iyo wax soo saarka dumarka. Wax soo saarku raggu wad buu leeyahay, wadeecana wuu leeyahay, wadaagna wuu leeyahay. Haweeno aada ii dhegaysta.
Waay.
Maanta waxaan fadhinaa barnaamijkii haweenka, soo ma? Wad buu leeyahay oo wadeecuu leeyahay, wadaag buu leeyahay. Wad buu leeyahay oo taa waan ka wada simanahay.
Waay.
Oo dee anna waa wadka, aniga isaga waan u simanahay, waan dhiman karaa, wuu dhimanaya, soo maha? Wadeecuu leeyahay. Wadeecu maxay tahay? Waa dayacaad, oo dee ragga qaarna wax way dayici karaan, qaarna mas-uulkooda sidii mas-uuliyadda saaran sidii la doonaya uga soo bixi karaan.
Waay.
Wadeecadaa dumarkii way ka hadheenoo male. Waxa gabadh wax soo saarkeedu uu wadeeco leeyahay ma jirto.
Waay.
Oo wax alla wixii ay hooyadu soo shaqayso ama inantu soo shaqayso, dee qoyskeedii bay ula imanaysaa oo gurigeedii, caruurteedii, iyadii baa nafteedii ka sooman tahay, santi dibadda uga dhici maayo, ay qoyskeedii caruurteedii bay ku salaynaysaa. Wadaagna ma laho, dee hooyadii waa beer weeyaan, iyadoo caruurii qoys kalena miyuu nin kale intuu guursado miyuu wax la wadaagaya? Dee cidina wax cid kalena la wadaagi mayso, wadaagna ma laho. Wixii saas labadaa godba way ka hadhay hooyadii. Marka waa muhiim waxbara shaqada haweenku inay hooyo shaqayso. Macnaha maaha dibadda ha u wada baxaan baan leeyahay. Dawaar bay toli kartaa, caano yar bay iibin kartaa, hilib bay qali kartaa, dukaan yar bay gurigeeda ka furan kartaa. Waa loo baahan yahay hooyahada shaqadeeda, waana la taageersan.
Waa hagaag. Haddii aan soo laabano dhinacii markaasi waxbarashadu aynu ku guda jirno, aynaan weli ka bixin. Macalinku ardayda wuu madadaaliyaa, dhinac walba dee wuu ka dhisaa ilmaha maskax ahaan. Dhinaca markaasi dhaqanka oo kale ama sugaanta oo kale, sidee isku haydeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dee nashaaday, hababka gudbinta casharka ayay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu macalimiinta lagu tababaro in casharku aanu ahayn macalinku idhegeyso aan Soo taagnaado in aan ahayn, in ay tahay qaab waxaa naloo tababaray hab wadaaga oo ardayguna qeyb ka yahay, macalinkuna uu qeyb ka yahay. Taas kolalka qaar adiga qudhaada ayay dee kuu wacan tahay in aad wax waliba geeday leeyihin, hilibka soo geeda laguma daro, inaad casharkaaga geedayso oo aad dee soo jiidasho samayso si dareenka ilmaha aada u hesho uu xiiso kugu qabo. Tusaale ahaan, haddii casharka maanta aad dhigaysa ay tahay cadceedu bari bay kasoo baxdaa, casharka saynis weeyaanba aad tiri cadceedu bari bay kasoo baxdaa uu yahay, dee ilmuhu wuu ogyahay inay cadceedu bari kasoo baxdo, laakiin waa inaad soo meeraysataa. Soo meeraysata markaan kule maxay tahay? Inaad soo araartanta oo aad galbeed ka soo bilowdo buuraha iyo sidan afarta jaho ood soo wareegtaa oo uu dee ilmihii soo aad soo wareegto oo aad soo araartanto. Macnaheeduna ay tahay in aad soo xigato taariikhda wadankeena, taariikhda wadanka oo kale aad waxyaaba kusoo jeedinayso. Maanta waxaan inoo hayaa suugaan yaroo xiisaa, gabay yar oo ka hadlaya tahriibka oo kale. Maanta waxaan hayaa heestii waxbarashada yaa ee ayaan maanta ayaynu xiisadda markaynu casharka dhigno 10-ka minida ugu dambeeya waxaynu ku qaadanaynaa heestii waxbarashada, aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Yaa tiriyey heestaas? Waa aqal iyo ilays la-aan. Yaa maanta waxaynu soo qaadanaynaa heestii waxaan ku yidhi ixtiraamka waalidka oo kale. Eeg, waxaynu soo qaadanaynaa baad odhanaysaa maanta oo kale. Maalinta kalena waxaad soo sheeko ayaad usoo xiganaysaa laba qof oo waxaan ku yidhi arday oo jaar ahaa waad samaynaysaa. Macalinku waa macalinku wax walba wuu matalaya, wuu samaynaya, ilaan Ilaahay waa qaabkan macalinimada gebigooduba way dhafantay. Dhafan waa wax badan oo isku jira. Qofka macalin beegsanaya loo tababara waa qof dhafan oo fara badan oo meel walba geli kara.
Dhinac walba.
Ha, markaa waxaan ku yidhi waxaad odhanaysaa hees, waxaad soo qaadanaysaa maanta waxaynu ka hadlaynaa deegaanka ayaynu ka hadlaynaa, ixtiraamka waalidkaa laga hadlaya. Waxaan ku yidhi waxaad u heesta kale iyadana waxaad odhanaysaa heestaa waxaynu soo qaadanaynaa barnaamijka waxbarashada heestuu kusoo galo ayaa maanta la qaada, ayaa lagu luuqeynayaa. Yaa qaada heestaas? Abwaanka qaada muxuu waa kuma? Yaa tiriyey?
Intaasoo dhan waa weydiinaya.
Ha, waxaan hay waadiga ha waad u sheegaysaa, wuu danaynaya ilmihii. Sheekadii baad u samaynaysaayoo kale oo laba arday oo kale oo jaar ahaa oo kale ayaa labada arday iskuul bay wada dhiganayeen, saas kaasi waxaasuu jeclaa, kaasi waxaas. Marka labadaasoo markii hore aad sawirka u dhigayso laba kala tegay inay yihiin, oo tusaale ahaan midna waxbarashadii dee si wanaagsan iyo jidkii waalid adeecii aad ku salaynayso oo uu ku wuxuu ku gaadhay, midna jidkii ka leexday, nolosha halkay ku dambeeyeen. Marka ilmihii maskaxdiisa waa xaashidaa cadee soo kalahday, casharkaagina xiisuu u helayaa, aad waxba raad bay ku reebaysaa qalbigaaga. Markaa kama maarmayso suugaan, kama maarmayso Tusaale usoo qaadato, inaad hees usoo qaadato, heesta hooyadoo kale aad soo qaadanaysaa.
inaad tusaale usoo qaadato.
Hooyoy la-aanta adduunyada hubaashii halis kama baxdeen. Aniga maalintii heestaas la dhigayay, haddii taariikhda raadka igu reebtay aniga kula hadlaysaa, maalintii macalinkii noo dhigayay heesta waan ooye, waa lasoo bandhigi jiray, waan ooye. Wuxuu yidhi waa la joojinaya. Amaal baa ooyday buu yidhi, waa la joojinaya heesta. Allah u naxariistay, Hadraawi baa tiriyey, Tubeec baa qaaday. Markaa waxa weeyaan dee howluhu way aad bay u badnaayeen.
Waay, haddaynu soo noqono dhinaca jilliinka oo kale, markii kugu horreysay wax bilowday inaad shisha aad bilowday goormay?
Jilitaanku horta talentii aan weligay lahaa, hibo anuu aan weligay lahaa bay ahayd, waayo waqtiyadii anaga aan dugsiyada dhiganaynay, dowladdii kacaanka Siyaad Barre, dee waxbarashadu waxay ahayd, si aan kuu sheegay, mid dhafan. Waxay lahayd masraxiyad bay lahayd, waa la heesi jiray, xiisad suugaana baa jirtay oo hees ahayd, xiisad ciyaara baa jirtay. Deetana markaa fasalka dhexdiisa ayaa ardayda laga macalimiintu ka abaabuli jireeno, la odhan jiray maanta xiisadaa hees baynu leenahay. Riwaayadaha oo kale waxaa laga sameyn jiray waxbarashada ku saabsan dugsiga dhexdiisa laga sameyn jiray, ardayda yar baa matali jirtay. Markaa jiritaanka waqtigii aan yaraa iskuulka dhigan jiray ayaan kasoo shaqeyn jiray oo ay ahayd hibooyinkayga ka mid ahay.
Waay, markaad wax jilayso oo kale iyo markaad wax dhigayso waa laba dareen oo kala duwan, oo midna dee waxbaad dhigaysaa oo arday baad ayaad soo saaraysaa.
Midna dad baad ku qoslinaysaa, maslaxad baad taaganti. Markaad wax jilaysay, markaad wax dhigaysa, keebaad jeceshay?
Labaduba horta dee waxbaad waa tusaaleyn, labaduba waxbaad muujinaysaa. Kan dad baad u muujinaysaa, cashar qurux badan baad bayaaminaysaa oo dee sharxaysaa si ilmahan aduu kugu dayanaya. Jiliinkuna tusaale ahaan dee waxaad jilayso, dee wax kastoo la sameeyo la jilay ujeeday horta leeyihiin, ujeedo ayay ku salaysan yihiin. Ujeedada tusmadaa laguu dhiibay aad jilayso, haddii ay ganacsi ka hadlayso oo aad tahay tusaale ahaan gabarh ganacsato ah, ganacsigii qaabkiisii waa inaad dee dhex gasho oo aad dee ganacsato siday u hadli karaysa, siday u jilayso aad noqoto.
Waay.
Haddii tusaale ahaan hooyo oo kale aad tahay, imanka filinkii Universal oo kale aan la jilayay, dee hooyaan ku matalaya dhaqankii oo kakan oo kale. Hooyaduna dee dhaqankii waxay doonaysay gabar qurba jooga baa inankayga dee uu guursanayay. Markaa dee diidmadii aan ka soo horjeeday ee aan diidanaa in dhaqankeynii kuma jirta aan lahaa, dee in aada muujiso sawirkeedii yaa oo toos aada u dhex gasho muujiso Ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Markaa dee jilitaankuna dee waa mid walba waa fariin la gudbinayo, labadaba aad baan u jeclaa.
Waay, imka filimka aad carabowdo oo kale, kaalin muhiima baad kaga jirto, dee hooyaad ahay. Hooyo filim ku jirtana kaalinteeda cid ka muhiimsan ma jirto. Filimkaasi dhacdooyin badan baa ku jiro, qosol iyo dhinac walba lahaa. Dad badan oo daawadaana waxa laga yaabaa in majaajiladaada ay la dhaceen oo markaasi ay ku qanacsanaayeen. Filimkaa markii aad jilaysay, waxyaabihii qosolka ahaa ama kugu qosolka badnaa ee aad kala dhex kulantay nala wadaag.
Wallaahi filinkaas wuxuu dee horta xiisihiisuu lahaa. Waan salaamayaa bahda Universal TV.
Waay.
Waxyaa habeenkii igu dareyd waxay ahayd habeenkii aniga inankaygii hooyo dee ganacsato yaroo danleya baan iska ahaa oon ku jilayay. Inankaygii igu yidhi, "Hooyo, gabadh baan guursanaya, inantii baan kusoo baraya."
Waay.
Oo dee xilliga hooyo waa gurigeedii fadhida oo danleyaho, haddii doonto laambadii dabaduba ay jabtay aad garanayso oo halkaasoo kale aan joogay.
Aad iyo aad. Oo xaalad kale.
Ha, ay gabadhaa dheer xidhan oo islaan weynoo dee qurba jooga saa u ciirciiraysa uu inankiiba taageero u noqotay. Halkaas lahaa ina yaroo ciyaalaho dee nashaadoo kale oo saa jagta u haysa ayaa kusoo gelaysa, ayaa dee gabadh islaan weynoo ciirciiraysa oo saa leh ayaa soo gashay. Deetana waa naxay, waa naxay, waxaan bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bisinkii Allaha weyn, bisinkii Allaha weyn, naa hoogay, naa waxay qofkan weyn xilligan soo walwaashay. Markaasuu markiiba dee aan fahmay inuu qofkii uu soo bareeyo oo saan bismillaahi raxmaan, ilaw hanagu jab. Markay ciirciirtay baan idhi, "Ilaw hanagu jabintan, ilaw hanagu jab, mijabir, mijabir, mijabir," baan idhi. Mijabirtaas in badan baan arkay commentiga kusoo noqnoqonayso, dadka hadal badan kasoo celiyeeno. Waxay tahay mijabirtu dee dadku soo dhaqankii baa dee laga guuray iyo iyo hidihii.
Ayay noqonaysa riwaayadda horta waxay ka hadlaysay Riwaayadda waxay ka hadlaysay waxyaabaha dee inta badan dhacee dhabta ah.
Ha, ayay ka hadlaysay. Waa usoo noqon doonaa. Mijabirtaas baan kuu fasilayaa. Xilliga barwaaqada geedigii marka waxaan ku yiri roobku kaynta ay biyo dhig dhiidhiga uu biyo dhigo ee roobku ka batay, barwaaqadu nimcadu dhacday, geediga ay guurayaan reer miyigeeni, ayaa waxaa dhacday awrtu ay saa u silikayn jireen sidaa geediga. Deetana macnaha awrku hadduu jabo waa la qalaa, moogta kabniin ma leh oo miisaan qof neef miisaanlo lama kabi karo. Markaase marka silikadaa uu saa u sameeyo ayaa dee qofka wada rag iyo dumar kolba kii uu noqdo yidhaha, "Bismillaahi raxmaani raxiim, mijabir, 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 ilow yacni noo adke." Marka mijabirtaas ayaan igu qosol badnayd oo igu aad aan uga
Ayay ahayd. Intii aad markaasi filimkaa ku jirtay, inta badan filimada waxay ka sheekeeyaan waxyaaba dhacay ama waaqac taagan oo kale.
Ujeedooyin,
Ha, ujeedooyin baa jira. Filimada ka hadlaya waaqaca dhabta ama riwaayadaha ka hadlaya iyo kuwa markaasi ee matalaada oo kale, dee si weyn bay u kala duwan yihiin, waa la kala garanaya. Kuweebaad adigu markaa jiritaankooda ku badan tahay?
Wax dee horta waxaan fara waxaan ku anigu kaa ujeeduu lahaa filinkan. Waxa dee markii aad qabanaysana barbilowgiisa iyo barlamaadkiisa inuu wax fahanoo macno leh oo dadka raad ku reebo inuu noqdaa horta wanaagsan. Anigu tusaalaha imika filinkaas dhowr ujeedaa ku jiray oo aan halkan kuugu xusi karo haddaan kuu sheego. Ujeedooyinka fara badan ee ku jiray waxaa ka mid ahaa: kow, hadday dadku dad isu dhalaan, dadku waa xadiid Ilaahay dhigay inaanay sinaba u kala tegayn, sida Farduus iyo Dhuux oo kale waad arkayseen, marnaba dhibaato kumay kala maqnayn. Taasi waa taa. Waxaa kale oo jirtay oo iyadana inta badan dhacda in Inan xogayna baad arkaysay oo reerkooda iyagoo dan yar yahay shaqo yar la siiyey. Shaqadii markii la siiyey, samir la-aanta jirta imanka iyo inaanay dadku nolosha la haysan, inantii markiiba xaalad kale gashayo ninkii managerka ahaa ayay ka dhex bilowday, tidhi manager magaranaysa, danteedii may eegin, scholarshipkii la siiyey may eegin. Waa tii markiiba intay gabadha ogaatay Shaqadeedii la eriyey.
Shaqadeedii.
Kow, ina gabadhan inankan yaree guursanaya ay leedahay waa ninkaygii wuu i guursaday, in aanay dhab ka ahayn oo uu sawir kura kula jiro. Waa halkii ciyaalkii sawir kuraan la galay bay idhahdaano, afkaa waa la iska wada isticmaalaa. Inuu taa qudheeda sawir kura kula jiro, hantideedii xoolaheedii siduu u lunsanayey uu iyadana u matelayey waad arkaysa iyadanoo dee. Markaa sawirkaa waxaa loo sheegayaa gabadh kasta oo sidaa maaliyadeedii hantiyadeeda waxaan kuuri ugu ciyaarta, dee dhab inaan aanu ka run sheegay inuu u luminayo. Marka awraanu awrkaagu gaarin dee laguma xiriiriyo, laguma xiriiriyo bay Soomaalidu tiraa.
Waay, sidaynu dee barnaamijka hore ugu soo wadnay, dhinacyo badan baynu ka hadalnay oo doorarkii nolosha ahaa. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Dee noloshu waa jacaylba, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen.
Hees baa odhanaysa.
Haa, jacaylka dee waan jecelay anuu jacaylka dee noloshaaba jacayla. Nolosha gebigeedaaba jacaylka. Anigu asxaabu jacayl baanu, jacaylka waan jecelaha. Marka jacaylka dee lagama hor iman karo. Inaad jaarkaaga jeclaato, inaad awlaadaada jeclaato, in asxaabta aad la shaqeynaysa aad jeclaato. Dee dadka faraxsan waxaaba la yidhi dadka way ka caafimaad badan yihiinoo way ka cimri dheer yihiin. Ajasha Ilaahay baa haye. Markaa dee jacaylkii farxadduna way hoos imanayaan. Markuu qofku waa tusaale ahaan cadhaysan yahay, dadku waa waxba ma jecla malaha, qof adagoo dubbo ah oo adag baa loo arkaa, soo maha? Markaa jacaylka anuu aad baan u taageersanaya, igama soo gaadho jacaylka.
Waan ka dambeeyaane. Marka laga imaado arrimaha taxday oo dhan, adiga saameyn ma kugu yeesho kale ama xiriir gooniya ma kula leeyahay?
Jacaylka haa, wuu ila leeyahay jacaylka aniga. Haa, wuu ila leeyahay inaan qoys dhisto, qurux bato, nolosha ku guuleysto, xaaji fiican aan helo. Yaraantii dee yaraan baa laigu guursano, way iga go'nayd aniga, aad bay iga go'nayd.
Aad iyo aad. Dee nolosha qoysaska ku dhisan Aad.
Haa, wakaa. Wax la raafay ma jiraan, waa laygu qasbayo, aabbahay baa igu qasbayo. Waxaas jacayl xulasho ah baan soo marnay iyo waqti fiican oo Soomaaliya jacaylku cirka marayo oo fanku aloosan yahay, oo waxaan ku yidhi waraaqa laysu qorayo oo loof meelan saa laysugu qorayo, oo wadnaha inta gantaasha saa loo saaro, waxaan ku yidhi shibir warqad sidana lagu sawirayo oo suugaan lagu qorayo.
Ayahay.
Yaa oo suugaan lagu qorayo, halkudhigyo lagu qorayo ayaanu soo gaadhnay anagoo dee dadkii waqtigaa dee nasiibu may wada helin dadku qoraalka inay wax dugsiyada galaan oo dhoof baa xasaasi ahaa. Khaliijkaa dadku joogay, Gadartan iyo Carabtan ayaa hablihii tegeen. Waraaq hablihii yaraa waraaqaa qori jiray baan ka mid ahaano, warqadaha akhriyi jiray oo aad baan u far qurux badnaa. Markaas dee koox dhan oon ku jiray anagu shoobinka yar baabaanu ka heli jiray. Shoobin muu jirine, geerisaliin yar, geerisaliinka iyo geri yaro dhoo niifi laydhaayo, maxi iyo waxa kuwaas iyo saabuun faa laydhaayo, kuwaasayna siin jireen, iyo cadar yaroo one man show laydhaayo. Marka raggooda ayaa hadiyad noo siin jireen markaan warqadaha u akhrinay u qorno.
Aad iyo aad. Waxaad kusoo beegtay xilligii uu jacaylka Oo xaaladda lahaa.
Haa, xilli fiican bay. Haa.
Waay, sugaanta soo hadal qaadiyo fanka, heesaha see isku tihin?
Heesaha dee heesuhu heesaha de maxaa waqtigii baan joogay dadka dad fanaaniinta khatartii ay haysteen baan soo gaadhnay annagu yaan joognay.
Waa beri.
De waa beri baa dee dadkii waa beri lulaysay ee waxaan ku yidhi saa u lulaysay baan ka mid ahay. Waan wada salaamaya ya.
Waqtigaaga markaa already waa beri baad kusoo qaadatay.
Dee waa beri, haa. Waa beri ciyaalkii tiyaatarkaas gelayay baanu ahayn oo riwaayadaha xaafado iyadoo waxaa yaalay guri walba record baa yaalay National Bensonic oo cajalada laga soo iibsado, cajaladaha istuudiyada laga soo iibsado, oo naheblaya cajaladii dhiib, cajaladii dhiibo, cajalad Khadra Daahir ii dhiib, Saare Axmed ii dhiib, oo waxaan ku ina Mooga ii dhiib, oo dadkuba ay hawadaa marayaan baan anagu garanayna.
Hadiya kuwa howlada waa beri oo kale maxaad ka xasuusataa heesahoodii? Haddii aad mid Kamida soo qabatid.
Heesaha waa beri. Dee way fara badan yihiin, rag iyo dumarba waa la garanaya heesahoodii.
Kuwabaad adigu dhegeysan jirtad, xiisin jirtay?
Anuu Khadra Daahir baan aada u dhegeysan jiray.
Mid kamida inooga soo qabo.
Ya, Khadra Daahir.
Ha.
Heesaheedii markaa kuwii jacaylka ahaa baad doonaysaa.
Dee kuwa horta heesyada jacayl ba Khadra Daahir u badnaayeen.
Haa.
Kuwa jacaylkaa bay inoo soo qabo.
Soo maaha.
Aad iyo aad.
Dee markaa dee way fara badan yihiin. Dee haddii la yaro calaalo calana dhibi kuma jirto, sooma?
Kuma jirto.
Sooma?
Ma inagaa sheegnay dee jacaylka Ilaahay nolosha ka maarmay.
Allah u naxariisto, horta fanaanad qaaliya bay ahayd. Heesaheeda aad baan u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Danteenii murugtay baan maxaad ku xuluuqaya, markaan tala meel dhigaba maxaad meel uga godaa, muranka horta kuugu wacan jacaylkan maalaya miskeedii anoo ku yidhi macaankiisana dhadhami, maxaad uga maarantayo qadhaadhka umuudsataa, waxaan ka magansadaba maxaad mooyi u tidhaa, meel daranaad uga saxda.
Haye haye.
Inan baan ugu qoray warqad.
Allah yasig.
Inan baan ugu qoray warqad arrimo ka cakirnaayeen. Hadda magaca dadka lama sheego, laakiin
Laakiin waqtigaa waa ku badbaadiyay waqtigaa.
Heestaasoo sidaan u qoray Ilaahay baa oga. Arrimaha ka cakirnaa.
Cod baa kugu dhamaaday dee kaali markaad dhalinyarada ahayd oo kale soo heesi jirtay, dad badan baa codkaaga dhegeysan jiray, soo
Wallaahi dee codka dee wuu jiraa, laakiin dee waqtigaas waa lasoo qaatay, waqti berisamaad wuu badnaa, nolol baa ka badatay.
Soo maaha? Aad iyo aad. Kuwa dambe ma dhegeysataa iyaga?
Kuwan dambe dee kuwan dambe waxbaa wax waaweyn baa la tumaayo, dad madaxanaaba igu xanuunaya waxaan la tumayo.
Dhegeysan kari maayo.
Inta badan heesaha tawriga ah ee dalka ka hadlaya, ee ka hadlaya qaranka dhismihiisa ayaan jecelahay, qaranka iyo wada midnimada iyo iskaashiga ayaan jeclay, laakiin imika ma jecli.
Heesi hore ahaayeen markaad Aad iyo aad.
Heesii hore ahaayeen. Talabaad markay tiifiyada ka soo baxaan waxaana saasay faraha wada leeleeyihiin, waxay leeyihiinba Ma garanaysid, ha, ma garanaysid, ha.
Ma fahmaysid. Waay. Qaybihii dambe barnaamijkay soo gaadhay, in badan inoo soo taxay. Sidaynu hore barnaamijka ugu sheegnay horraantiisa, macalimad baa tahay, majaajileysa baa tahay, hooyaa tahay, arrimihii bulshadaad ka shaqeysaa mararka qaarkood.
Waa run.
Arrimahaasoo dhan marka la eego, dad badan baa isweydiinaya, Amaal waa hooyo, sidee waxaan hawla haddana isugu qabataa, noloshii guriguna iyadoo sugaysa? Marka adigoo ka jawaabaya su-aasha, waxaas oo dhan sidee bay kugu fududaadaan oo aad markaasi u qabataa?
Wallaahi dee dalkaygii hooyo, dee magaaladeydii aan ku dhashay een kusoo barbaaray oon sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leeyahay baan joogay. Intaasoo howlood waa ii suuro gashay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Haddaanu Ilaahay dee ila qaban oo ila qaban qaabin, waxba miimay hagaagin. Taageero iyo iskaashi aan qoyskayga ka helay oo aan odaygayga ka helay oo aan ehelkayga ka helay, taasna waan ku gaadhay guusha oo dhiirigelinta u faraha badan. Waayo Soomaalidu waxay tiri far keliya fool ma dhaqdo. Marka alxamdulilah, markii kadibna awlaaddeydii iyo carruurteydii baa isoo gaadhay oo hawshii barbarka ila qabata.
Aad iyo aad. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dumarka kula midka ah ee hooyooyinka?
Horta dhammaan waan salaamayaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin kaalinta firfircoon ay bulshada iyo qarankooda ugu jiraan. Burburkii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo qaxoontiyadii dee culayska ugu faraha badan leh hooyo ayuu ku dhacay, kaalin fiican bay kasoo qaateen. Wadamada shisheeye markii la tegey, dee inanta keliyaata ee dhooftay afar inan bay u dhigantay, oo kaalin fiican bay dhisida qarankooda iyo dalkooda hooyo ay ka ahaadeen ay kaga jireen. Waxaan leeyahay haweenow, iskaashada, wanaagga isu kaashada, caruurtiina korsada, odayadana ha ka tegina, dee qarankiinina wax wanaagsan oo fiican kusoo tara. Ka fogaada waxyaabaha dagaalka iyo cuqdada iyo kala fogeynta iyo xumaanta iyo barobagandada Soomaalida iyo dadkeena muslimka ah kala kaxaynaysa, ka fogaada. Inagu danteenu ha ahaato iskaashi iyo midnimo.
Aad iyo aad. Waagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii Doorka Dumarka oo toddobaadkeeni marti ay ku ahayd Maamo Amaal, taasi oo aan waxyaabo badan kaga hadalay intii aan barnaamijka ku sugnayn. Barnaamijku waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Maax oo muuqaalada quruxda badan le aad daawanaysaa duubay. Anigoo Nishaada baa idila socodsiiyey. Intii aan ku kulmi doono kan mid lamida, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.